Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqda wanaagsan. Waa ninkii odaygii Arushaha. Sidaad u jeedaanba, maanta waxaan joognaa waddanka Spain, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Huelva. Waxay u dhowdahay xuduudda markaas hatee Portugal. Xaggan hadda aan joogno waa beer oo markaas aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa saacado badan gudaheeda inaad ku qaadatid ama inaad ku dul socotid. Marka muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan waxay tahay geedkan markaa loo yaqaano strawberry, oo caadahan waa la wada yaqaanaa, oo waxaa laga soo saara waxay tahay sokorta. Dad qaarna waxay u yaqaanaan fresh. Soomaali hadda la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa waa strawberry. Caadahan sokorta laga soo saaraa, caadahan waa loo cunaa, sokorna waa laga soo saaraa. Dad qaarna cabitaan ahaan waa u shiitaan. Marka strawberrygan marka wuxuu qaataa muddo aad aad macnaha u badan soo bixitaankiisa. Caadahan hadda beertan wax ku yaal waa talaal, meel kale laga keen. Macnaha waa la talaalaa, 3 isbuuc kadib geedkii caadi uu soo baxa, wuu soo noolaanana, macnaha biyo lagu shubaa intaasne. Burburhana arkaysaane, yacni hoosteed waxaa ku jiro tubooyina ku jiraan iyo caro. Tubooyinka marka hoostay ka waraabinaysa, macnaha jirida ka waraabinaysaa. Kadib 3 isbuuc marka saas ahaado oo caleemihii uu soo baxo kadib, waxaa waaye fiyooro soo deynaa, ubaxyada cadcadda arkaysaan. Kadib waxaa waaye murtiyaa soo baxaysa ama mirtii, midhii baa soo baxaysa, midhii adeer gacli, adeer gacli, ma fahanti? Murti markii ay soo baxdo ama mirti markii ay soo baxdo kadib, cagaar waa caadahan, laakiin markii soo baxdo oo la gaaro waqtigeedii, saana isku bedeleysaa. Oo hadda waa arkaysaan, waa gaduudan tahay. Qaybtan hore waa qaybtii lagu talagalay in saa lagu talagalay. Marka qaybta dambe tahay waa cagaaran tahay, macnaha weli ma gaarin oo laguma talagelin la cuno. Laakiin saa markay noqoto waa markii markii saa ay noqoto waa markii lagu talagalay in marka wala aad iyo aad u macaan badan tahay, macnaha in la cuno lagu talagalaa ka wadaa intaas oo dhan. Bahalka macaana in alla la raajicun waayahay. 3 isbuuc kadib soo hornay sheegay, waxaa soo baxay ubaxii, murtiyaa ku xigta. Kadibna waxaa waaye bahasha guduud isku bedelaysa, waa markii la gaaray in la guro. Okay, guritaanka marka waxaa la dhahay geedkan macnaha dhaqsi kuma dhamaado, dhaqsi kuma gaboobo. Halka geeda waxaa laga yaabaa 5 bilood in la guro, macnaha ilaa iyo 4 bilood, 4 bilood ilaa 5 bilood inta udhexayso aa la guraa, macnaha ma fahamtid? Hadda line-kan arkaysaan, wiigan haddaa la dhameeyo, wiigi xig waa lagu soo noqonaa hadda mar kale, macnaha qaar soo baxaan macnaha oo guduud ah oo diyaarsan, dibaa loo gorayaa, haddana way soo baxaan, dibaa loo gorayaa. Macnaha waxyaalo badan aa ku yaalaan maaragtan. Wallaahi bilah caadi maahan, bahalkan wuu macaan badan yahay. 4 bilood, 5 bilood waxaa la dhahay soo noqonaysaa, waa guray, waa soo noqonay, waa guraysaa. Marka Soomaalida intooda badan waxay u yaqaanaan bahalkan strawberry, soo hornay sheegay bisin waxay ka samaystaan cabitaan. Ma yaqaanaan sokorta la cuno oo shaahiyi lagu darsado iyo cabitaano lagu qasqasto in bahalkan laga soo saaro. Bahalkan sokorta laga soo sameeyaa, sokortan sidoo kale waxaa laga soo sameeyaa qasab iyo barnaamij, yani aa dhaho dhirir kaleento fara badan oo qasabka uu kow ka yahay. Marka beertaas hadda aniga aan joogno maahan beer ani aan leeyahay, maahan beer Soomaaliya ay leedahay. Waa beer markaas la isoo tilmaamay oo markaas booqash ahaan aan u imaaday. Waxay ku taalaa waddanka Spain, gaar ahaan xuduudda Portugal meel dhow. Magaalada waxaa la yidhahdaa Huelva. Huelva beeraheeda ayaa joognaa oo muuqaalkan idinka soo duwanaynaa. Soomaali haddaa la yidhahda, markaan joogno waddankeena ama waddankeena Soomaaliya markaa la joogo, geedkan ma ka baxaadaa? Okay, hadduu ka baxne, Soomaalida maxay u isticmaashaa? In la cuno, in la cabo, wax kale ma jirta dheeraad ah? Waa maya. Sidoo kale geedkan waxaa jirto markaa la joogo qurbaha ama waddamadan aniga haddaan ku nool lahay, waxaa laga soo sameeyaa kareemooyin, haddaa ka warqabtaan in kale. Xataa waxaa jirto kaniini kan madax xanuunka inuu yahay u badan tahay mise kan caloosha ma aqaani ayaa xataa lagu daraadaa bahalkan arkaysaan. Marka caadi maaha wallahi, ma aqaan waddankan inuu ku baxo in kale, laakiin waa geed aad aad u macaan, waa geed aad aad u macaan. Marka muuqaalkan maanta intaas ku saabsanaa. Marka su-aasha adig weydiiyey waxay tahay, geedkan markaa la joogo waddankeeni hooyo, dhulkeeni Soomaaliyeed, ma ka baxaa? Hadduu ka baxo, waa gobolka uu ka baxo. Hadduusan uu ka bixine, waa kee geedaha ugu caansan markaas waddankeena ka baxo, mooska iyo cimbaha markii laga soo tago kadib? Meeshaan ugu bixi doonaa muuqaalkan like saar oo share garee, xabda oo share garee. Qaybta hoose fikirda ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan noo soo qorjanaadka subscribe saar. Haddaa cusubtan waxaa kulenay noo soo dhawo. Manika shaahna oo ku diyaariya shuu sharaf karaa muuqaalkan muuqaalamada inta aan kulgi doono xaysaasiyo nabadgelyo.